Walaalo.
Iyo war walaa, sidee tahay?
Khayr walaal, buurhan.
Wallaahi waa fiican xaaladaada.
Ilaahay.
Ninkii Cabdi Boos shil buu galay baa la yidhi, ma maqashay?
May, ma maqal. Adoo halkaad ka maqashayna?
Kuwii yaryaraabaa mool weyn la soo orday guri miyaan arkay ninkii saaxiibka ahaa. Aabbo shirkadu galayoo bal keen un baadhiyo waan eegayo sawasagiiba.
Ilaahay ha u sahlo.
Ninkaa inaynu ka war doonaa la doonayaa.
Haa, may markuu ateeku inoo soo dhaco.
Haddii Alla idmo.
Ayuu garaacin hadduu Ilaahay ka dhigo.
Haddii Alla idmo. Walaal, arrin kalena inaan kuu sheegaan doonay.
Waay.
Dee iska soo fadhi maaha imika xayntan yar iyo dumarkan wax dhex yaallaa ma jiraanoo abaarta dhacaysana waa aragta.
Waay.
Dee adigaa yaroo iga firfircoon walaale, waxaan doonayay magaaladayda inaad arrin iyo adduun xun ka soo kordhiso oo aad magaaladii noo gasho. Arrinkaasaan doonaya inaan kula wadaago, hawshaa inaad gashaan doonaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Walaalo, inaynu kala tagno maaha. Xaaladaha walaal iyo duruufaha dadku markay kala tagaan way isilaawaan. Weliba meesha magaaladana waa taqaanaa oo waa la isku ilaawaa. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa walaal inaynu wada joogno, xoolaheennana aynu dhaqanno.
Maya walaale, insha Allah haddii dow yimaado oo waddanku barwaaqoobo, wixii laga soo doogo waa isaga imananaa. Imika tan wada joogis maayo.
Xaaji, sidaa tahay imika?
Waan iska ladan.
Alxamdulilah, mar haddaad koomadii ka soo kacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Naxdo kale aabe.
Aabba, waxba lama naxine, xilli baad soo kacday.
Mar dhaweyd baan soo kacay aabe. Ma shaqadii baad u socotaa?
Haa, shaqadii baan u socdaayo. Haddii shaqaaluhu ay waayaan qof maamula, adigu inaad ka xanuunsanaysid, waa iska dayacmaysaa meesha.
Hay hay hay.
Shit, waa bii fahmi gaadhay inaan soo kicistiisa ka naxay, laakiin waxaan rajaynayaa inaanay fahmi doonin. Shit, waa bii fahmi gaadhay inaan soo kicistiisa ka naxay, laakiin waxaan rajaynayaa inaanay fahmi doonin.
Moolkayga dhacay xaaji.
Haa xaaji, moobilkaa dhacaya. Xaaji, anaan la hadlay, maad la hadli karaysaa?
Hay. Hello.
Adeer, inaa shil gashay waa maqalay, sidee ka tahayna?
Adeer, waa fiican, iska war.
Maasha Allah adeere, waxaan kaloon doonayay kii yaraayee walaalaha ahayn inaan magaalada u soo diro si uu inoogu soo shaqeeyo.
Adeer, waa si wacan ii soo dira haddii Ilaahay ka dhigo. Adigaa weyne, adigu xoolaa la joog, isaga anaa shaqana waan la raadinaya insha Allah haddaan kaco.
Haye adeero, haye.
Hay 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 adeer.
Yaa kula hadlaya xaaji?
Kuwii raraa ilmo Faaraxa miyiga joogay.
Haye.
Kuwaasaa ila hadlayo, aan isleeyahay ku yimaadaan.
Maxay soo doonayaan yaalla magaalada?
Yaa.
Maxay soo doonayaan ilmo Faarax?
Anigoo ii imanaya.
Xaaji, dadka miyigu way dhib badan yihiin, way buuq badan yihiin, waa dad reer miyi, waa dad dee aan noloshooda xitaa inalama noolaan karaanba. Ma fahamtid? Dee magaaladaa kala gee, guryoogaa kala gee, waa tagaan. Inoo iman innaga inoo iman, adigii baa buka, anigii baa kudul taagan, carruurtaadii baa ina dul joogta.
Inanku inuu carruurtaydoo kale yahay miyaad ogeyn?
Hadduu carruurtaada kale yahay waayo.
Guriga ee dhegeyso, guriga uu ku noolaanayo uu joogaya ilaa intaan shaqo uga helay.
May may.
Gurigana anigaa ka taliya. Waxa weeye inankuna uu imanaya.
Guriga kama wada talina miya?
Waxaasina waa ceeb weeyaan, iska ilaali.
Guriga waynu ka wada talinaa dee anigu inaad xaaji dhibtayga dee waan iska tegayaa badan.
Maxaa kaa keenay qolkaaga ee kusoo fadhiisay meesha?
Allah, naynanka muxuu ku hayaa kii? Saleebaan. Saleebaan, waxaa naga sii daayay nabar kaa gaadhine. Midda kale maxaad ku dilaysaa?
Waxaan maxaa soo saaray qolkiis? Kac, ora qolkaaga qabo.
Saleebaan, maxaa miskiinka saa u gashay? Waan ka naxay isagoo gariirayo baxay.
Tow miyay arkaysi baaskoolada? Hadday arki lahayd soo iimay sheegteen.
Inaan kaari isaga eebtaradaas oo dhan wada qolka muxuu ka soo doonay?
Inaad si ayra ula hadashay ahayd laakiin.
Kale waxaas walaa way dhamaadeen. Arrin baan ku haybayna fadhiisi. Arrinkan ku haya khayri waxa weeye, ka warran walaa ninka mar boqol soo gelaya haddaynu intii waashmaan ka dhigno, halkaa dabadda iska fadhiisino oo albaabkaa qofkii soo gelayna ka furo, qofkii ka baxayna ka furo.
Wallaahi waa fikrad fiican, waana kugu raacay. Weliba waxaad samaysaa saddexda waqtiba cuntada hal waqti in la siiyo, inta kalena halkaa ha fadhiyo.
Weliba anigu waxaan doonayaa in halka cadceedda iyo roobkuba intuba ay ku arkaan. Waa talabaade, awalkiisa horma geli jir ahaa ninkaniya, waxaa waxba ka tari maayaan. Hooyana saas lagu sheegayaa, sidaa ogow.
Haye waaye walaal, saa samee.
Waad mahadsantay walaal. Waad ku soo ragtaans lahaa. Aabbu wuu soo kacay, aad buuna wanaagsan yahay iminka. Aniga arrinkan ku hayana wuxuu ahaa aslahaad weydiisid qolada financialka ee magaranaysaa ee shirkadda sidii lacagta ugu wada dhacdaa.
Waa xeer uu qoray guddoomiyaha shirkadda oo ugu talagalay inay akoonkaasun lacagta ku dhacdo.
Xafiiska aad joogto lacagtaasi saaxiib meel kaliya ku dhacay ilaa lambarkayga khaaska ay ku soo dhacdaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Maya, xeer weeyaan, saan horeba kugu sheegaan la dhaafi karin.
Meesha hadda aniga guddoomiye ka ah, xeerkaygana way ku shaqaynaysaa, sidaa loola soco. Aniga waxaa shaqadeeda ku waaye.
Inuu shirkadda dhaqaalaheedoo dhan leexsadaa buu doonayaa, laakiin maxaa iga galay sow aabbihii ma leh, isaga iyo aabbihii.
Waxaa kale aan ku weydiiyey, ganacsigii maalinka dhowtaad ka hadlaysay xoolaha, sidee ka warran faa'iidadiisa?
Aa, faa'iido aan caadi ahayn baa ku jirta. Waa la nafaqaynayaa, kadibna waa la qalayaa, ama sidoo kale waa la iibinayaa.
Xoolaha waa inaan falowgooda galaa sidaan ula soo wareegi lahaa. Kolley 50 neef geelaas wuu gaadhayaa.
Maxaad la fikiraysaa ku dhacay?
Niyo waxaan ku fakarayaa ganacsigaasoo kale inaan helo oo weliba faa'iido midho dhala aan ka sameeyo. Saaxib, dhulka iyo hawshiisa adigaan kuu daynaya ee soo dhammee, aniguna waxaan soo dhammaynayaa xoolahaasaan meesha waa loo keeni lahaa. Sidaasaa inoo ballana.
Haa qalbi.
Maxaad lambarka iiga qaban weydina? Dhowr jeer baan kusoo wacay ilaa maanta.
May, waan hurda qalbiya. Dhowr jeer baad soo garaacday.
Arrinkaan ku ballansanay mid ilowday.
Haa, arrinkii waa min ilaa wey iminkaan soo baxaya.
Gurigaa baan ag marayaaye, waan ku soo maraya mar dhow.
Haya qalbi, haya.
Ii waran, inankeena shaqaan usoo helay, dee alxamdulilah, shaqo fiican weliba aada u wanaagsan uu weliba kaga maarmayo miyigii iyo halkuu ka yimi.
Waa arrin fiican weeyaan. Xaggee baad uga soo heshay shaqada? Se shaqo uu fahmi karo ma tahay inanka yar?
Xaaji, meel kaleba maaha, gurigeenna ayuu waashmaan ka noqonayaa oo albaabka inoo furaya marna xidhaya.
Aad baad u mahadsantahay xaajiyo, shaqo fiican ayaad qabatay. Waan kaaga mahad celinayaa inankaas sidaad ula dadaashay. Bal si wacan iigu warram.
Inankan Jamaala qoraxdii bacadku halkaa ku dileen, weliba sida xun loola dhaqmaayo aabbo, mid ogey. Mideeda kale aabba, hadeer Salebaan markuu guriga kasii baxayay inanka dharbaaxu kusii dhifanayay.
Waad mahadsantahay aabo, anigaa shaqo ka qabanaya inankaa yarna guriga uu ku kibro. Aad baad adigu mahadsantahay aabo.
Talow maxay ka hadlayaan? Saleebaan ayay odayga ku diraysaaye. Waa inaan u sheegaa sida ugu dhaqsaha badan.
Haye waaye aabbo.
Walaal Asma, soo dhow. Operation-kan aan kuu dirayo waxaan doonaya inaan adiga lagu ogaanin anigu ku soo diray. Wax tuhun xaggeennaana inaan mar Asma qofkaan doonayaad. Waxaan doonayaa nin gurigayga waashmaanka ah inaad jacayl ku beerto, weliba kalsooni aad u fara badanna aad u muujiso, aad siiso. Weliba kalsoonidaada aad ku taxadar saad kalsooni u siin lahayd. Wixii taa ka dambeeya waxaad samayn lahaydna Anaa kuu soo sheegaya.
Waxaad iga warantaa, qof waashmaan maxaan ka faa'iidaynaa?
Ninkan aad leedahay maxaan ka faa'iidaynaa waa nin reer miyiga. Reer miyiguna waa maalqabeenno aan sugeyn, hantigooda laga qariyey. Marka waxaan doonaynaa inaad u muujiso kalsooni aad u fara badan, hadhowtana waraaqa ka saxeexano. Marka waraaqahaas ay noo hirgalaana, xoolaha aynu maalgelin ku sameyno, adiguna aad xaq u yeelato 20%. Ayaamaha soo socdan, baryaa dambe soo socdana, maalqabeen baad gabadhaada ay hor fadhida.
Waa arrin aan doonayay be, taajiradaan noqonaya maxaan ku diidayaa? Markaa goorma hawsha bilaabayaa?
Isla berrina asna waxaan doonayaa inaad guriga tagto, hawshan aad bilowdo. Xaafaddana waan u sheegay inaan shaqaaleyna guriga imanayso, halkaa ka howlgal insha Allah.
Haye walaal, waayahay, berri waan guriga imanayaa, hawshana waan bilaabayaa insha Allah, waana kusii salaamayaa.
Iga qabo walaal.
Aad baad mahadsantay walaal.
Adigaa mudan walaal, waan isku leenahay.
Gurigan mid ka cusubtay hore kumana arkine.
Haa walaal, waan ku cusubahay, inan shaqaalaa baan ahay.
Hay walaal.
Kijadaan joogaa walaal, wixii kale aad u baahatana iga soo doono.
Maasha Allah, waa inan wanaagsan. Weliba qurux baa u sii dheerba.
Saaxiib, dhulku waa Geed baa ku wareegsan.
Haye. Haye.
Marka dhowaana mulkiyiisa waan la wareegayna.
Haye.
Geelana waa lagu dhaqi karaa.
Sax.
Cawskiina waa
Ma meelahan kale madal layskama dhehee. Waxaas ku marta baa ku hadlay waa lagaa shakeeyaa.
Allah, waan ilaaway. Hawsha intii ugu badan laakiin waan dhameeyey.
Baa hawlaad dhamaysama jiraan iminka hawsha bilowteen waxaad samaysaa. Miyna la dhegeysan karaa adiga guriga kuma wada hadalna. Wixii arrimaha xasaasiya mobilka iga soo sheeg.
Meesha maxaa ka socdana?
Ariga uskaga haabaa islaa ku tirahayd use maydh. Imankale walaalo intaad ii soo qaado teer ha igaga maydhna shaambo igu maydho iyo gaarsi walaalo.
Walaa shaamboogana stoor ku yaalaaye ugu maydh.
Ayo walaal, waaya.
Asmayda ma aragtaa saan isku fahanay waxaad moodaa weligeen inaan guri wada joognay.
Qof wanaagsan baa tahay walaal, ma qof la fahmi waayaa tahay adigu?
Asma, maxaa kugu dhacay?
Wakaakii waa inaan hadda u tagaa. Warkii beenta ahaa ee walaalkiina hadda aan ka dhaadhiciyo oo aan u sheegaa.
Xasan.
Walaal. Walaal wanaagsan waa kuma?
Way karamaysidba.
Ma garanayo walaal, waa kuma?
Ma soo kacna sukaa sheegayniyo. Qaybaan baa la yidhaahdaa in Cabdirasaaq Hoos baane.
Haye.
Hawl baana kugu yimi.
Waan gar.
Waqti walaalkaa waxaa ku dhacay.
Jamaal Yare.
Jamaal Yare. Oo niyo ninka walaalaha tihiinay. Shaqadii magaalada uu ka hayay.
Haa.
Niyo uu ka soo taagan yahay.
Waan gar.
Hawl kalena wuu la yimiyey wuxuu yidhi niyow dil iyo qof baan dilayaa iyo waxaas mar walba dhuraya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan gar.
Hawshan xoolahan yar idin joogay geeliyan iyo adhigana mar walbana wuu hadahaya.
Haa.
Wuxuu leeyahay xoolahaasaan soo kaxaysanaya.
Waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay. Arrin wanaagsan baad ii keentay. Xoolaha yarana walaal xoolo dhibaata xilli diligu geystay iyo xoolo wax kale ifradiyo toona ma aho reerkiiba kuma filla. Arrinkaa insha Allah waxbaan ka qabanayaa. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay. Khayr iyo baraka insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Waxbaan ka qabananaa.
Insha Allah bilahi. Waryaahe warwaalkee ninkiina waxaa isbedelayaan waqtiga walaalku bedelayaan magaaladaas walaan garaaco asidana siba maahe.
Haa walaal, cashadii.
Aad baad mahadsantay walaal. Imika adigu baa cuntada soo qaadee.
Adigaa mudan walaal.
Soo fadhiiso. Dee iminka Asma waad iga war haysaayo cuntadayda dee waqtigeedaad ku keentaa. Run ahaantii waxa kugu mahad celiyo ma garanayo.
May, mahad celin iskuma lihin. Waayo waxayna dadka guriga isugu dhow baynahay. Marka ina kama dhaxaysa mahad celin.
Albaabkan furani muxuu ahaa? Qofkan yara shaqaysan maayo.
Wallahi shaqadeedii haysataa. Gabadh wanaagsan wey halaa kaga hadha.
Maxaa ku helay walaal? Markaad inanka aragtay waa isdabashay.
Waa qof xun. Welibana xumaan quraata maayo, waxyaalo badan baa iskugu biiray. Qof lala heshiin karayana maaha.
Waa runtaa walaal, waa qof xun.
Taa waad ku saxsan tahay. Qof loo furfuro hadalka oo la dhex galo maaha.
Ma oga inuu isagu isoo diray. Hadda ayuu dabinkayga ku soo dhacay.
Ii war haddii maashi wanaaggii iyo walaalkii iga kaa sheegaya quruxda intiiba waad leedahay.
Dumaashi, waad mahadsantahay. Ay ka xishoodsiine. Hooyada meeda? Hooyana miye?
May dumaashi, suuqa ka wada maqan yahay, anuun baa jooga. Laakiin de hooyo iyo aabayo dhammaantood Saleebaan baa uga shekeeyey oo aragtidaada keliya sugaya, anigoo ku yaqaanaa.
Halkii waxaa la yidhi waxbaa ka sii noqdee oo wuxuu leeyahay qof baan dilayaa.
Dil ah?
Haa, dil buu sheegayaa baa laygu yidhi, iyo xoolahan baan doonayaa, ma ka war haysaa?
May adeero, anigu warkaa ma haye. Dee anaa ka war doonaya bal arrinkaas iyo arrinkaas horta arrin laga warrami kara ma aha, laakiin bal cidduu dilaya iyo waxyaabahaas anigaa wareysanaya inanka haddii Ilaahay ka dhigo.
Haye adeer, haye.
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 Bisinka, oo aaba dilka lagu soo sheegay waa noocma?
Maya aabo, ee dil dhacay maaha. Kan inankani nala joogaa ila soo hadlaya walaalkiyo, wuxuu leeyahay kanaa wax dilaya iyo wax noocaas. Marka cidduu dilayana iimuu sheegin. Wallaahi aabba ma garanayo, Ilaahay khayra ka dhigo.
Bisinka, bisinka, oo aaba armo inaganayna dilaa?
Maya aabbo, waxaas waxba kama jiraan. Waxyaabaha dabadda laga leeyahay dee innagoo inala joogaa aabba ka maqli lahayn. Markaa shaydaanka iska naar, waxaasi wax jira maaha.
Hawl kale waa inaad gashaa, weliba si degdeg ah.
Hawl umaanay kala istaagaynba. Iga soo gabagabeede. Waad ogtahay mideeda kalaata shaqaalinimada inaan ka xanaaqo. Oon adiga awgaa u sameeyey.
Taajirnimadii ha ilaawin, waxaad ka soo duubtaa cod qofka yar isagoo aflagaadaynaya Saana.
Haye, anaa codka ka soo duubaya.
Isla adigoo la fadhiyana ii soo dir, hana ilaawin.
Haye, codka anaa ka soo duubaya. Ee lacag ii soo dir, aan shoobin yar soo siisto. Reerkuna mushaharka way igu yareeyeene.
Haye, waan kuu soo dirayaa.
Horta waxaan ku weydiiyey, maxaa dadka kaa dhex saaray ku xidhxidhayna? Saasun baad u aamusan tahay.
Xirxidhnaanta walaal waxaa keenaysaa guriga cidaa iska fahanaa baa jirinba marka adiga laga reebo. Adiguna dee shaqooyinkaagii wixii baa kaa badanoo dee se isku hadleelaa way adagtayba.
Shaqada adiga igala muhiimsane. Horta laakiin waxaan ku weydiiyey, Saana maxaad ku samaysaa?
Saana miyaa? Dee Saana waxba kuma sameyn. Waaba ina wanaagsanoo reerka guriga joogaba iyadaa loogu qaatayba.
Maalin dhaweyd baan waxaan maqlayay iyadoo moobeel ku hadlaysa. Oole waxaan u dhigayaa dabin aanu ka soo kabanin.
Dabina ma dhici karto. Ma laga yaaba inaad qof kale ku khaladid. Saan hore kugu sheegayba waa inan wanaagsan. Dadka kale waa kaa yeeli lahaa, laakiin iyada caqligal maaha.
Malaa adigay wanaaggaa kuu muujisay. Ee aniga sida ila dhaqantay aad arki lahayd. Qof wanaagsan kumaad sheegteenba.
Hadday sidaa tahay,
Wakaa hadalkii soo wada aan doonayay, waa inaan duubaa.
Dushay ka wanaagsan tahay, laakiin hoosta waa qof xun oo aan la isku aamini karin.
Furnoose madarkeed ninkaa uu shitay guriguu maqan yahay. Bal ka war imankaa sidaan u soo galnay tugu soo geli lahaa, ma ka war sidaasuu buu maqnaan la.
Waa khayral-mas-uul aabbo. Anigu maan moodayn inuu sidan oo dhan khayral-mas-uul yahay. Ninka yar waxaan islaa noloshiisa ha ku kabta waxaad siinaysaan, halkana ha iska joogo, gurigaa mas-uula ka ahaado. Laakiin hadduu khayral-mas-uulnimadaa sameeyey, hayna dhaafado.